Magacaygu waa Cabdisax Deebciga. Su-aashaydu waxay tahay in wasiirka weydiinayo ganacsiga Etoobiya. Markaynu eegayno Etoobiya, alaabta ay noo soo dhoofisa qiimeega waxa lagu qiyaasaa $7.1 billion per year marka la eegayo. Innaguna Etoobiya waxaynu u dhoofinaa 670 milyan. Barrierka u dhexeeya waynu arkaynaa, 1.8 7.1 billion iyo 670 milyan, iyadoo ay dheer tahay caqabadaha ama requirementka Etoobiya ay nagu xidho markaynu alaab u dhoofinayno waa 13 requirement. Iyagu markay aan inoo soo dhoofinayaan lix requirement oo keliya nagu xidhnaa. Maxay ku dhacday?
Etoobiyada 7.1 billion inoo soo iibgeysi, caalamkaba intaa wax ka badan uma iibgeyso. Dhowr boqoloo bilyan milyan iyo inoo soo iibgeysa oo qaadu badan, laakiinse innagu waxaan geynaa wax kaloo indirect oo kaba badan intaa. Oo kii markii dhawadaan idiin sheegayey, badeecadaha aan soo iibina oo maar wuxuu keeno 70% xaggaasuu galaa. Laakiinse wax xisaaban maaha, waa suuqa inaan kaga hadalna taa maan rabin una arrimeena ka sheekay. Waxa weeyaan way fiican tahay khudradda, waa waxa u yar ee inaan beeranay ahayd. Iminka maalin dhaweed waxaa laga yidhi wasiirka waxaa la yidhahaa master wax la soo baxa. Unfortunate weeyaan. Waxa weeyaan waxyaabaha qiimahaad ka hadlaysoona ku dhan wax substitute la yidhaha baa jira. Haddii aad badaacaddu taasi ay kugu qaadato ajnabigu taadaad cuni waa la waayey, waxbaa soo saari weyne. Dee kalluunka iyo xoogaa milixa xagga way jiraane, xagga warshadaha waxa weeye powerkiya baa inagu yar adagoo weli de lama compete garayn karno, laakiinse dee waanu iibgeyn karraa inayna ku iibgeyno. Waxa tamar darradeenna yaa waa way jirtaa. Halkan waan tegnay maalin carwo ay dhigeen Jigjiga, 2 tan baan geynay. Labadii tan waan promote garaynaynay, waa la rabay, waa lala kala yaacay, laakiinse ila waxaba waxaan ku ururinaynay 2 bilood. Waxa markaad iib geynaysana waa in wax laysku halleeya noqdo. Marka innaka inoo taallaa inaan Etoobiya waxu iibgeyno. Midna way jirtaa aan kuu sheego: Etoobiya weli trade and transit agreementigii ma dhammaan. Inuu in favor of inoo noqon dooniyen karana Allah garan waayo. Wuxuu odhanayaa goods of origin unbaa la iswadaarsan karaa without cashuur. Goods of origin waad fahmaysaan macnaheeda. Qaadku waa goods of origin iyaga, khudraddu waa goods of origin. Inna kale maxaa goods of origin keenna inaan geynaa la ogolaanayo? Waxba dee maalin dhexdaas waxa weeye waxaan Wajaale waxaan samaynay meel yaroo waxaan ka furay qarka shana, waxaa laga furay xafiis qarka sokana, waxaan ka furay xafiis. Labadaba cid baa maalgelisay. Waxaa isku gudbay iminka waxyaabaha yaryar aan iib geyno iyo waxay yaryar ay soo iib geeyaan iyaa isku gudba. Oo waxa weeyaan wixii 2,000 ka yar soo mahayn yaa isku gudba ka kale. Laakiinse dee tradeka weyn weli heshiiskii ma dhanno, iskamana geyn karro oo dee waa kontrabaa loo qabsan. Laakiinse waan wadnaayo, final stagekii baan joognaa, inkastoo xaggan iminka waxoogaa moogtay attitudekii si yara yahay. Waan wadnaa kaa. Waxa markuu kaasi dhammaado iyo waxaan kala qaadnaba ima dowladdii. We have to be productive society, inaa inagu wax soo saarra weeyaan. Masar wax soo saara hanoo bixinine, wax soo saarta hanoo bixinine, waxayna la soo saara weeyaan ood iib geyso. Boqolkiiba sagaal iyo 95% waxaan isticmaalna waa dad kalaa beertay oo sameeyey oo waan soo iibgeysanaa. Maxaan iibgeynaa? Xooga yaroo beeye ah, adhigiina waad ogtay xaalkiisa. Marka inaku waxa weeyaan waa in intay maqlaysee halka dibadda ka joogta iyo intiina gudaha joogta dee ummad dadaasho waa inaan noqono, wax la soo baxno, wax iibgeysa. Haddii kale 1.7 billion ma 7.1 ma jiree, waa 700 milyan. 700 milyan way nagu sii kordhi, inaguna way sii gaaban. Dee waa inaan 900 milyan nagu gaadhsiinaa. Tradeka balancekana waxaa lagu soo saaraa dee inaad dadaasho. Haddaanad soo saarinba ka kaaftoon. Malqaadkana dee waa masiiba inagu dhacday. Inta bal khudrad baan beeran kari weyne. Is our problem.
Problemkeenaan xalilano. Aad iyo aad baad mahadsan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka.